Weheliyo ku-xigeenka duqa magaalada Berbera ayaa maanta xadhiga ka jiray Baanka Amal laantiisa Berbera oo maanta laga furay magaalada Berbera. Munaasabad lagu qabtay Hotel Berbera Beach ee magaalada Berbera oo ay kasoo qayb galeen maamulka sare ee Baanka Amal, dad isugu jira ganacsato iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera iyo dad kaloo marti sharafa ayaa ugu horreyn halkaasi hadallo waxaa kasoo jeediyey gudoomiyaha laanta Berbere ee Baanka Amal, Siciid Maxamed Ismaaciil, iyo guddoomiyaha guud ee Baanka Amal, Cabdifataax Ismaaciil Daahir, oo labaduba ka warramay hawsha uu qaban doono baankaasi.
Kelmaddeedu waxay daarantahay annaga maamul ahaan magaalada Berbera inaan soo dhaweyno dadka faraha badan leh martida ah iyo madaxdaba, sidoo kalena aan u mahadnaqno intii soo ajiibtay invitationada aan u geynay, iyagana inaan u mahadnaqno. Qodobka labaad oo anagu kelmaddeedu tahay waxa weeyaan inaanu macaamiisha faraha badan leh inta badan ku xidhnay Amal Bank aan maanta ugu bishaarayno inay maanta wixii ka dambeeya aan adeega si hufan ugu shaqayn doono oo naga heli doontaan shaqo aad iyo aad iyo aad ugu macquul aad ugu qanacdaan.
Run ahaantii farxad weyn bay maanta noo tahay inaanu daahfurno Amal oonu ka daahfurno gobolka Saaxil, caasimadiisa Berbera. Xaruntan oo noqon doonta xaruntii 15aad aanu ka hirgelino Jamhuuriyadda Somaliland, waana gobolkii lixaad lixdii gobol ee waaweynaa xaruntiisii. Marka waa xaruntii 15aad oonu maanta ka daahfurayno gobolka Saaxil.